Biyo caddaana hoo dhalla caddaana ku jiro wuxuu ka gatay dukaan. May maqleen? Shaki hadduu i galana waa ka degnay. Wax ku jira ma sheegana, biyo cadaa ku jireen. Waxay ahaayeen ma kasaayo. Midda soo horayso fay oo mooto fay kooma uu ku dhacay, waa ka gooye. Midda kaleeto ka daba tegey. May maqleen? Meeshaasaan soo ruugsada haddana. Shil waaweynaa ka dhacay, shil waaweynaa ka dhacay, shil waaweynaa ka dhacay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan kuu sheegaa marka aniga haddii alkuruwan jardiinka ka dambo Hotel Tawfiiqan ka soo raac baabuurkaas. Dhaweeyaa layidhi, dhaweey. Waxaan rabaa Maanabolio mugow soo dhaafa, Maanabolio mugow jigboontiga soo gaara ka dambo oo dukaan ku leexday, dukaanoo ku leexday, biyuu soo gatay. Aniga goobjooga meehayn shilkan hodou dhaca ka bacdiyaan ka daba imiday. Aniga waa soo raacay, waxaan uga degnay jigboontigan, ciidamadaanaan uga degnay. Waa ka shakiyoo matagay qabtay. Intaas inta ka dhexaysa Cabdibila camalo u socday, xoogu u socday. Mugaa meeshaa socdaan yidhi iska kaydeji, waa lugaynaa. Waxaa shaki igeliya marka biyo caddaana hoo dhalla caddaana ku jiro wuxuu ka gatay dukaan. May maqleen? Shaki haddou i galana waa ka degnay. Wax ku jira ma sheegana, biyo cadaa ku jireen. Waxay ahaayeen ma kasaayo. Adiga mootadan horayso inta taal aniga dhinacayga oo ku bilaabay iyadoo ay rafanaysaan, waxaan soo rogsaday marsabiyeedka. May maqle? Labadaas kaleeto midda soo horayso fay oo mooto fay kooma uu ku dhacay, waa ka gooye. Midda kaleeto ka daba tegey. May maqle? Meeshaasaan soo rugsada haddana. Yaa hal qof oo mootadan watay inuu dhintay ayaan u malaynaa haddii Ilaahay idmo. Haa, inta kaleeto mootadaas watana ayadoo dhaawacan ogay anigu. Hal qof oo meyda, dhaawacna saddex qofood isbitaalay jiraan. Haa.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.